La taliyaha Trump uu ku celiyey sida dowladda Mareykanka uga go-an tahay aqoonsiga Somaliland. Ciro oo lagu casuumay New York, farxaddii shacabka Somaliland oo la gaaray, Mareykanka oo go-aano deg dega ku dhawaaqaya. Xogta wararka ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownay la taliyaha madaxweynaha Mareykanka ee qaaradda Africa, John Faladi, ayaa waxa uu sheegay in si weyn markaan Mareykanku kaga shaqeynayo sidii loo aqoonsan lahay Somaliland, islamarkaana dadaaladaasi ay socdaan. Wuxuuna sheegay in wadahadalo badan Mareykanku uu kula jiro dalal dhowra. Hadalkan ayaa yimid iyadoo warbaahinta Israa'iil ay sheegtay in markaasi madaxda Mareykanka ay ka fakarayaan in Somaliland iyo sidaas oo kale Morocco, gobol ka mid a Mareykanku uu diiradda saarayo sidii Somaliland aqoonsi u heli laheydna ay qodobadaasi ay ka mid tahay, ayaa haddana hadalka la taliyaha uu ku qoray bartiisa Twitter-ka ay soo baxday. Ninkan ayaa wuxuu sheegay in si weyn Mareykanku xiriir ula leeyahay Somaliland iyo dalalka kale ee Geeska Afrika, islamarkaana Mareykanku uu doonayo Somaliland inuu aqoonsi siiyo. Arrintan ayaa kor u qaadi doonta kalsoonida iyo wada shaqeynta dhinac ka dhexeysa, taasoo qeyb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey ee lagu doonayo in Somaliland aqoonsigeeda lagu dhammaystiro. Dadaaladan oo muddo dheer soo socday ayaa ujeedkooda ugu weyn waxuu yahay in Somaliland aqoonsi caalamiya hesho, sidaasoo kale ay ka qayb qaadato dadaaladii ay ugu jirto inay ku hormariso xiriirkeeda iyo dadaaladeeda, kuwaasoo qayb ka ah go-aan qaadasho iyo fursado gaara, taasoo shacabka Somaliland ay ku doonayaan in lagu helo aqoonsi dhammaystiran. In dadaaladaasi ay sii socdaan, dhinacyaduna ay muujiyaan go-aankooda, waxay qayb ka ahayd qorshayaal isku dhafan, kuwaasoo muddo dheer soo socday. Dadka reer Somaliland ayaa si adag dadaalkaasi muddo uga shaqeynayay, waxaana shacabka Somaliland muhiimad gaara oo ah in aqoonsi loo helo, istaraatiijiyadaasna ay taageerto dadaalada wadajirka. Iyadoo ay qodobadani socdaan, dadka ka faalloonaya arrimaha siyaasadda ayaa kuu sheegaya in la gaaray dadaal midaysan, taasoo qorshaheeda ugu weyn uu yahay in shacabka Somaliland ay ku helaan aqoonsi dhammaystiran, iyadoo laga wada hortegayo tallaabooyinka aan markaasi taageeraynin wada shaqeynta, qorshayaasha qaran iyo isbedelada muuqda, kuwaasoo muhiimadooda ugu weyn ay tahay in lala yimaado dadaal wadajira. Somaliland inay aqoonsi hesho islamarkaana ay la shaqeyso caalamka waa qodobadeeda ugu weyn ayay qeyb ka yihiin, waana dadaalka xukuumadda ay ugu jirto inay aqoonsigaasi hesho. Dowladda Mareykanka ayaa Somaliland kalana shaqeynaysa ujeedadan, muhiimadiisa ugu weynna waa in aqoonsiga Somaliland la dhammaystiro. Dalal badan oo Afrikaan ayaa sidaasoo kale qorshahan qeyb ka ah, waxaana la doonayaa in shacabka Somaliland ay aqoonsi helaan. Taas ayaana soo dedeji doontaa go-aano siyaasadeed oo ujeedkooda ugu weyn uu yahay in xal loo helo tabashooyinka jira, caqabadaha, sidaasoo kale la abuuro xasilooni waarta. Iyadoo si weyn dhinacyadu u go-aansadeen ajandahan, haddana muhiimadeeda ugu adag ay tahay in lala yimaado dadaalo siyaasadeed, wada shaqeyn iyo xaqiijinta fursad kasta oo gaara. Dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa kuu sheegaya in xalkan uu Somaliland sii karo waddo ay aqoonsi ku hesho. Waxaa si adag la isugu raacay dadaaladan, waxaana arrimahan ay u muuqdaan in si muuqataa ay dadaalkaasi u joojin doonaan, islamarkaana Somaliland ay noqon doonto wadamada ugu horeeya ee aqoonsigaasi la helo. Sidaas oo kalena waxay tahay in dadaalkan la wada xaqiijiyo. Arrimahan ayaana qeyb ka ah xaqiiqooyinkii ugu dambeeyey siyaasadda, ammaanka iyo wada shaqeynta. Arrimahan ayaa dhalin kara sidaas oo kalena in dhinacyadu go-aan deg dega ay gaaraan, waxaana Somaliland ay kaga dhignaan doontaa maalmo sare. Mareykanka isagoo ka duulaya arrimahaasi wuxuu sheegay inuu xiriirkiisa Afrika xoojin doono. Mareykankuna wuxuu sidaasoo kale shaqooyinka ka joojiyey dhinacyo uu arkayay inay caqabad ku noqon karaan heshiisyadan, waxaana loo arkaa dadaalka Mareykanku wado mid sii xoogeysanaya, taasoo caalamka tusi kara sida Mareykanku uu go-aansaday inuu ajandihiisa xoojiyo. Wada shaqeynta iyo aqoonsiga iyo dadaaladaas ayaa sidaasoo kale ahaa kuwa xoojinaya wada shaqeynta iyo isbedel muuqda, kuwaas ayaana loo arkaa mid kamida dadaalada ugu sarreeya ee haatan la doonayo in xaqeeda laga shaqeeyo, dhinacyaduna ay abuuraan kalsooni buuxda oo amnigu qayb ka yahay. Iyadoo ay dadaaladaasi socdaan, dadka qaarkoodna ay faham buuxa ka haystaan aragtidan siyaasadeed, haddana muhiim ayay u tahay dhinacyada ammaanka iyo siyaasadda in dadaalkaasi la abuuro, waxaana qorshayaashaasi ay qayb ka ahayeen dadaalo wadajira, xaqiiqo iyo si saxa in loo gaaro dadaal midaysan. Taas ayaana qayb saxa ka ahaa in isbeddel siyaasadeed lala yimaado, waxaana qorshayaashaasi ay dhiirageli doonaan hankaas iyo siyaasadda. Walow dadaaladan ay qayb ka ahaayeen go-aano si saxa usoo socday, muddana si adag looga wada shaqeynayay, ayaa haddana muhiimad gaara waxay u wada leedahay bulshada caalamka wada shaqeyntooda, waxaana arrimahaasi ay qayb ka yihiin in la xaqiijiyo Somaliland oo waddo wada shaqeyneed ku jirta. Taas ayaana dhalin karta mid kamida go-aanada ugu habboon. Iyadoo dadaaladaasi la qaatay, dowladda Mareykanka waxaa ajandaha ugu jira inay Somaliland aqoonsi siido, sidoo kale ay kobciso xiriirka ay la leedahay qaaradda Afrika.
Iyadoo ay sii socdaan dadaaladan, haddana waxaa la fahamsan yahay in arrimahaasi ay dhiiragelin u noqon karaan shaqooyinka qaran iyo muhiimadda ay dhinacyada u leedahay in la abuuro xasilooni toos ah, taasoo si weyn usoo jiidan doonta indhaha caalamka, islamarkaana ka dhignaan doonta guul wadajira oo la gaaro. Waxaana arrimahaasi ay qayb ka ahayeen fursado waqti dheer soo socday. Iyadoo ay dadaaladaasi jiraan, haddana muhiimaddu waxay tahay in Somaliland ay aqoonsi caalamiya hesho, islamarkaana ay hesho wada shaqeyn ay la leedahay dalalka siyaasadda, ammaanka iyo sidaasoo kale in xal waara oo deg dega ay dhinacyadu ay gaaraan, taasoo muhiimad gaara sii doonta xasiloonida siyaasadda iyo wada shaqeynta. Daahfurnaanta ayaa qayb ka mid a qorshahaasi ku jirta, waxaana si weyn markaan isha loogu wada hayaa in xal siyaasadeed oo wadajira ay dhinacyadu la yimaadaan si guulahaas loo sii wado. Waxaa dadku u arkaan si muuqata in dhinacyadu ay u gaaraan dadaalo siyaasadeed una abuuraan xasilooni siyaasadeed, iyadoo dadka deegaanku ay ku qasban yihiin in xalkaasi si wadajir ah loo xaqiijiyo loona muujiyo arrimahaas inay yihiin kuwa ay ka go-an tahay. Haddaba qorshaha la gaaray iyo dadaalada muuqda ayaa kaalin adag ku yeelan doona isbeddel saxa, waxaana la aaminsan yahay in xalkaasi ay noqon karto mid kamid a dadaaladii ugu dambeeyey si loo qorsheeyo go-aanadaas, islamarkaana dhinacyadu ay u fahmaan dadaal wadajir ah. Haddana waxaa la aaminsan yahay in Somaliland aqoonsigeedu haatan uu yahay mid si adag kaga wada shaqeyn karta dadaalada saxda. Haddaba iyadoo dadaaladaasi ay sii socdaan, bulshaduna ay isha ku hayso xaqiiqooyinka dhabta ee qorshahan la xiriira, haddana waxaa la aaminsan yahay dadaaladaasi inay Somaliland sii karaan go-aano midaysan oo ay ku hesho xiriirka caalamiga, wada shaqeynta iyo sidaasoo kale in la gaaro daahfurnaan siyaasadeed. Qorshayaashan ayaa qayb adag ka noqon kara mid kamid a go-aanadii ugu dambeeyey, waxaana la aaminsan yahay in isbeddel muuqda oo siyaasi uu noqon karo xalka ugu dambeeya. In dhinacyadu ay gaaraan go-aankaas waxay sidaasoo kale noqon kartaa in isbeddel deg deg a la muujiyo, wadamaduna ay qaataan doorkooda siyaasadeed, iyadoo la abuurayo xasilooni iyo tallaabooyin amni oo amnigu ugu horeeyo, taasoo Somaliland iyo Mareykanku ay ka wada shaqey karaan. Si loo aqoonsado dadaaladaas, dadku waxay u arkaan fursad gaara oo ay Somaliland ay ku hormarin karto xiriiradeeda siyaasadeed, kuwaas oo qayb ka noqon kara qorshe muddo dheer soo socday oo aqoonsiga Somaliland la xiriira. In dadaaladaasi dib u habeyn lagu sameeyo, dhinacyaduna ay gaaraan yoolkooda ugu dambeeya, waxay ka dhignaan doontaa guulo wadajira, wada shaqeyn iyo in la abuuro xal kasta oo deg deg noqon kara, kaasoo qayb ka noqon kara in la yareeyo isku dhacyada iyo khilaafyada guud, taasoo Somaliland kaga dhigan mid kamid a go-aanadii ugu dambeeyey una muuqda inay xalka soo dedeji doonaan. Tallaabooyinkan ayaa sidaas oo kale loo arkaa kuwa Somaliland ka taageeri karaa dib u dhiska iyo wada shaqeynta. Haddaba haddii dowladda Mareykanka qorshahaasi ay ka go-an tahay, waxay shacabka Somaliland u noqon kartaa maalmo xasaasiya, shacabku ay aqoonsi helayaan, islamarkaana loo arko fursado gaara oo natiijo wanaagsan wataa. Gudahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga warka qubnaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, xaqiiqtaginaa sidaa iyo nabadgeliyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.